Hadduu Axmed khaldan yahay, waxaa laleeyahay Axmedaa khaldan. Hadduu Xasan khaldan yahayna, Xasan adaa khaldan baa leeyahay. Arrinta halkaas ku dhamaatay. Labadii nimana walaalaha way iscaanaqayaan, sheekada halkaas ku dhamaatay. Maanta arrintii waa la firdhiyey. Waxay noqotay inuu shisheeye ka faa'iidaysto dalkeenna, meel walba doc walba laga soo galo, laban shakhsi oo ishaya maslaxadood weeye.
Waay, wixii Kamboni ka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Wixii Kamboni ka dhacay mas-uuliyaddeeda federaalka, dowladda federaalka iskale.
Sidee ku leedahay?
Sababta ku leedahan kuu sheegi. Anigu waan u tagay Axmedoobe, Ilaahay ka cabsaan ku idhi, dagaal iyo dhiig islaam iyo dad Soomaaliyeed islaaya ma rabna buuri. Aniga wuxuu yidhi diyaar waxaan u ahay inaan miiska soo fadhiisto walaalka Xasan aan la heshiiyo. Dhowr iyo toban jeer baan Xasan wacay, madaxweynaha. Wasiirka keliya anoona intaan maqlay la sheegayo inuu shaqadiisa si rasmi u haysto, anuu waxaa lagu yidhi ninkan wasiir khaarijiyaha ugu roon.
Oo Fiqi?
Haa.
Axmed Macalin Fiqi.
Haa, ninkaas waa nin wadani ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka oo marti igu yahay Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo ka mid ahaa musharaxiintii madaxweyne ee sanadkii 2022-ka u tartamay qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, waxaana waraysigan inta uu socdo ku eegi doonaa xaaladaha haatan ka jira waddanka Soomaaliya iyo saddexdii sane ee ugu dambeeyey waxyaabihii dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay ama u qabsoomay. Doctor, aad baa ugu faraxsanahay in aad waraysigan iga aqbashay, Nairobi isku hello. Kusoo dhawow marka hore barnaamijkan gaarka iyo STV.
Jazaaka Allahu khayran axsana Allahu ilaykum. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa mucalimi alkhayri sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka meel ay joogtaba iyo bahda SSTV nagu ikraamtay maanta inaan la kulanno oon shir jaraa'id ku qabanno waxa dalka ka socda saddexdii ama wixii saddexdii sane lasoo dhaafay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waalaikum salaam waraxmatullah. Doctore, 2022 bishii May waxaad u tartantay qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashadii aad gashayna waxaa madaxweyne loo doortay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. 3 sano muddo ku dhadhow taqriiban ayaa laga joogaa xilligaa doorashada la galay. Bal intaa hadda dowladdu ay jirtay, maadaama aad ahayd musharax madaxweyne Soomaaliya arkayay waxaa ka jira, hami uu ka galay inuu waddankan hogaamiyo, aragti iyo vision lahaa, waxyaabihii kuu muuqday Soomaaliya in laga hagaajiyo ma hagaageen markii la fiiriyo dowladdan hadda xilka qabatay? Maxaa qabsoomay? Maxaa lagu fashilmay? Maxaa laga gaabiyey? Soo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Su-aashan waa su-aal muhiima. Saad sheegtay, waxaan ka mid ahaa murashaxiintii 2022gii u tartamaya xilka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxo. Waxaana Ilaahay u qadaray subxaana watacaala. Markii madaxweynaha la doortay, innagu aad baan ugu hambalyaynay, waan soo dhoweynay. Waxaan ogeyn oon la dardaarmanay madaxweynaha, khaasatan anigu aan la dardaarmay oon meeshii qaacadii doorashada iyo kadibba oon kula kulmay madaarka Muqdisho oon maalintu Baydhabo usii socday oon waxyaalo badan kala hadlay. Uu naga ballan qaaday Xasan inuu dalkan midaynayo, ummaddan uu diinteeda iyo dalkeeda uu ilaalinayo iyo shicibkeeda. Marka su-aashu waxa weeyaan, maxaa qabsoomay, maxaa sahlaabay? Saasay la tahay, sooma? Waxay la tahay horta wax kaamila Ilaahay subxaana wa tacaala keliya jira. Laakiin aniga khaasatan shakhsiyan waxyaalihan doorashada ku soo galay kow ka ahaa waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ee tashwiishka iyo dagaalka sokeeyaha iyo cadowga iyo shisheeyuhu ka faa'iidaysteen, kow in la mideeyo oo ummadda la isu keeno oo ummadda gobolladii maqnaa ee 91kii go'ay ay ka mid yihiin in loo tago, waxay tabanayaan lagala hadlo, la soo celiyo, ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo, tashwiishka iyo qabiilka iyo qaadka iyo qurunka iyo khuraafada laga saara ayay ahayd. Macal asaf shadiid, administrationka hadda jooga waxyaalihii ajendagii laisku ogaa inay dalkan ka qabtaan waxay ahayd ummaddan in la mideeyo kow, xuduudaha iyo dalka Soomaaliyeed xuduudihiisa iyo baddiisa iyo berigiisa iyo hawadiisa in la ilaaliyo. Xuduudaha dalka lama ilaalinin oo waynu ognahay dowladda shisheeye ayaa xuduudaha Soomaaliya Iskaga tasarufaya say doonaan ka yeelayaan. Ummaddii Soomaaliyeed midnimadeedii ugu muhiimsanayd oo dad 40 sano ku dhow dagaalamayay oo wax kala tirsanayay waxay ahayd ajendaga koowaad ee administrationka iyo baarlamaanka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in loo istaaga ahayd in dadkan la mideeyo, la walaaleeyo oo la soo celiyo gobolladii maqnaa, sida ay gobolka waqooyi ka mid yihiin. Waqooyigii maqnaa lama raadinin, looma tegin, wax yacni qumanoo la taaban karo oo maanta ummadda Soomaaliyeed leedahay waa loola tegay oo manhaja ma jirin. Bal gobolladii maqnaa baa iskhilaafay, dhexdooda dagaal sokeeye ka dhacay, dhibaato badan ay ka dhacday. Dhibaatadii dad baa gobolladii reer waqooyi ka soo go'ay, gobolla ka soo go'ay oo Soomaaliya soo raacinaa yidhi oo midnimada ummadda Soomaaliyeed uu u soo istaagay. Kuwiina meeshii bay taagan yihiin, kuwii kale ay ka soo go'eenna bartii bay taagan yihiin. Kuwanna lama aqbalin oo lama dhihin, lama soo dhoweynin oo lama dhihin ummadda Soomaaliyeed aad ku soo noqoteen, albaabada looma furin, lama ictiraafin. Kuwii kalena meeshii bay ku xiyiran yihiin. Dhibaatada maanta waxyaalaha kaloon kala hadalnay madaxweynaha oo kow ka ahay waxay ahayd in midaynta ka mid ahayd ciidamada Soomaaliyeed in la daryeelo, tayana loo yeelo. Dowladdii ka horreysay walaalkii Xasan Maxamed Cabdulaahi waxa ay saxday in horey loo sii wado, wixii ka xumaaday ama khaldamayna inuu administrationkan cusub ee Madaxweyne Xasan uu hagaajiyo oo saxo ayaan Xasan ku ballannay, iskuna ogeyn, aanan ku garab istaagnay. Kow, ciidankii Soomaaliyeed ciidan dhisan oo nabad sugid dhisan leh oo ciidan difaaca ummadda Soomaaliyeed, Somali National Army leh oo waxay doonta oo taya leh, ila xad la dhihi karo ciidan la sameeyey oo yaa meesha uu Xasan ugu yimid. Dhibaatada maanta dalka ka jirta waxaa weeyaan ciidankii waa burburay. Ciidankii laga keenay Eritrea maanta meel laguma sheegi karo. Ciidankii Gorgor iyo Haramcad ee la tababaray ee ummadda Soomaaliyeed la rabay inay ciidamadan shisheeye ee dalkeenna ku habsaday, ee dalkeenna ku qaraabta, ee dalkeenna gofanaha ku ah in lagu bedelo oo amnigeenna iyo istiqraarkeenna ay ummadda Soomaaliyeed maanta bishan hadda December in lala wareega ayay ahayd. Tii mayna dhicin. Waxaa dhacday in ciidamo shisheeye dib loo soo keeno oo dowladaha hadda maanta isku laynayaan Afrika ka mid ah. Annagaa Soomaaliya ilaalinayna, annagaa Soomaaliya ciidamanada geynayna. Cid Soomaaliya maanta ilaalinaysaana ma jirto, cid wax u haysaana ma jirto, cid waliba ka shaqaysanaysaa. Soomaaliya waa sim card, shareexa ayay noqotay. Marka ciidamadii Soomaaliyeed ee la tababaray 5tii sano ee u horreysay iyo kuwii ka sii horreeyeyba ee tayada loo sameyn rabay, waxaa la rabay in ciidankii halkiis laga sii wado. Ciidankii dhaqaale ahaan waa loo burburiyey, ciidan ahaan waa loo burburiyey. Ciidankii maanta wax meel lagu sheegayo ma jiro. Waa kan maalin walba la sheegayo ciidankii meel lagu laynayo, meel aan logistic lahayn oo ciidankii aan sahan loo samaynin yaa ciidanka yaa lagu daadinaya. Ciidanka Soomaaliyeed waa la burburiyey, qaar baa hadda Kenya iska dhiibay, qaar baa dhaawaca, qaar baa meel ay jiraan aan cid aynu war ka haynin. Dhibaatada intaa leeg oo ciidankii dalka la rabay maanta inay la wareegaan soo gaadhay, oo dhaqaale xumi ah, oo tayo xumi ah, oo dad aan kof u ahayn ciidanka madax looga dhigayo, oo raggii dalkan ciidankan madaxda ka ahaa ee wadaniyiinta ahaa ee dalka hagi lahaa intii laga bedelay rag kale la keenay, yaa horta ciidanka halkaa u dhigtay. Maanta ciidankii wax la wareegi lahaa meel laguma hayo. Shalay waxaan arkay TV-ga ciidan xidhxidhan oo laleeyahay waa la laayay. Arrintaas waan hubsanaynaa inay run tahay iyo in kale, weli anigu ma sugayo, laakiin waxaan social media ku arkay dad badan oo weydiiyana waxay leeyihiin dad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah ayay ahaayeen. Dhibaatada maanta dalka joogtaay way ka daran tahay meeshu Xasan ugu yimid markii loo fiiriyo. Dalkii economic ahaan dalkii waa burburay, caskari ahaan waa burburay, ciidamadii nabad sugidda waa burbureen, wax waliba siduu ahaa maanta meeshii ma joogo. Bal waxaan rabnay inuu meeshii saddex jibaar uu ka sii shokeeyo. Waxyaala dowladda u qabsamay way jiraan oon dhihi karo qaraxii badnaa ee dalka ka dhici jiray waa yaraaday fadliga Ilaahay. Intaas waa waxaanu qiri karro, lagu xamdi karo Ilaahay fadligiis, oon dhihi karro qaraxii waa yaraaday faraha badnaa ee administrationkii hore Waqtigiisii qaraxyo badan baa jiri jiray, inkastoo kanba ay dhaceen, haddana waxaad moodaa noocuma inay qaraxyadii iyo waxyaalihii dadka dilkii iyo wixii ay yaraadeen noocuma caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho.
lagu xamdin karo,
Fadliga Ilaahay way taa wax lagu xamdiyo. Waxaa kaloo yaraaday oon dhihi karno credibility-ga dowladda iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu iskama lalmadaan sidii lagu arki jiray administration dowladihii ka horreeyey.
Dowladihii hore.
Waa waxa la dhihi karo yani wax yani foolxumadii faraha badnayd oo madaxdu iska lalmatay ayaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u dhexaysay, tii maanta ma taallo. Sababteeda iyo siday ku taal, sida wixii kale ee ku hoos jira annagu warmayno. Waxaan ognahay un maanta laba ninoo wada shaqaynaya oo is aaminsan inay meesha fadhiyaan. Taana waxaa la dhihi karaa
Waa positive.
waa positive point. Waxaa kaloo positive point oo markii ninka la dhihi jiray Muuse Biixi badda uu nimankan Itoobiyaanka bad baan siinayaa yidhi, dhul baan siinayaa, dowladdan administrationka hadda joogta meel adag bay ka istaagtay oo madaxweynaha ugu horeeyo iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo cid waliba iyo ummadda Soomaaliyeedba meel adag baa laga istaagay. Laakiin dhibaatada maanta dhacdo oo tii ka weyn, annagoo Muuse haysanna oo leh Muuse suu ku gaday dal Soomaaliyeed uuna awoodi karin, xaqna uma leh Muuse inuu gado, cid kalena xaq uma leh. Nin dalkaas Soomaaliyeed corner to corner nin gadi kara ama saxeexi karaa ma jiro. Ninkii dhaha waan gadayna, Title kasta ha lahaado, kuma dhaco abeenti.
Title kasta hadduu leeyahay.
Ninna wuxuuna lahayn ma gadi karo. Dalkan awal wa qabla kulli shay Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh, waa dal muslina, Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed buu makaan siiyey. Kadibna ummadda Soomaaliyeed 40 milyan ee adduunka ku firiirsan iyo inta Soomaaliya joogta ayaa iska Yuu ka dhexeeyaa.
Yuu ka dhexeeya.
Gabadh ninkii raba inuu meheriyo ninaan wilaayadeeda haynin ma meherin karaa? Ma meherin karo. Haddii uu meheriyana meher baatila weeye. Marka ninka dhaha waxaan gadayaa dal Soomaaliyeed ama aan dowlado kale kula heshin aan lacag ka qaadanaya ama aan wax doonaba ha ku ahaado, Taasuu lamid yahay, waa baatil.
Taasuu la mid yahay.
Ummadda Soomaaliyeedna ma yeelayso. Hadday baarlamaanka lama horkeenin, baarlamaanka hadda hata saxeexo, ummadda Soomaaliyeed ma yeelayso. Iska daa inuu nin meel iska tago, niman intuu gacmaha la saarsaaro oo lasoo saxeexo. Talayaab kale oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan madaxweynaha ku garab istaagtoon ku daba taagnayn Xasan Sheekh, waxa ugu muhiimsanaa uu qabtay oo asagu ku andacooday oon anaguna ku garab istaagno, ummadda Soomaaliyeed ku garab istaagno, waxay ahayd taako dhul Soomaaliyeed lama gadi karo. Intaasaan Xasan ku garab toognay. Waxa ugu muhiimsanaa oo saddexdaas sano anugu aan sheegi karo oo ugu badsanaa horta intaasaa u weyneyd. Intiina maanta isbuuc ka hor miyay ahayd markii Xasan wuxuu baarlamaanka keenay uu hordhigay ummadda Soomaaliyeed inay Itoobiya cadow tahay, in ummadda Soomaaliyeed dalkeeda ay ka difaacato ay mudan tahay. Baarlamaankiina waa la baasmariyay, soo saas ma ahayn? Muddo kadib khilaaf isaga iyo soo dhexgalay madaxweynaha gobolka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kadib waxaanu aragnay madaxweynihi oo Ankara taagan oo Abiy ay gamcaha haystaan oo la leeyahay bad baanu siinaynaa Itoobiya. Taasi waa khiyaano qaran. Madaxweynuhuna wuxuu ku dhacay dembi aad u culus cinda Allahi wa cinda almuslimiin. Waa kow, madaxweynuhu wuxuu ammaano wuxuu qaaday kitaabka Qur'aanka oo ku dhaartay maalintii la dhaaranayay dalka inuu difaacayo, dadka iyo diinta iyo dalka inuu difaacayo. Khilaaf yar oo laba nin oo walaalaa dhexdood ka dhacay in intuu ordo oo aayar shalay wuxuu baarlamaanka keenay isagoon baarlamaankii ku soo celinin, oon ummadda Soomaaliyeed la tashanin, oon culimmadii la tashanin, oo siyaasiyiintii la tashanin, oo gobolladii la tashanin, inuu intuu go'aan iska gaadho, telefoon intii la diro la dhaho aniyo ninkii wiilkan yar 40 jirka uu dhali karo Xasan Sheekh isagoo 70 jira, maanta in intii la siro oo aayar gamcaha la isqabsado niman dan leh in ummadda Soomaaliyeed hagardaamo lagu sameeyo, hortaas waa khiyaano qaran. Cid ka yeelaysaa Xasanna ma jirto. Dalkan annagaa iskaloo Soomaali ah, laa Turkiya aan bixin karin, walaa Xasan baan bixin karin, walaa baarlamaankaasaan bixin karin.
Way maxay isku marka ku kala duwanaanayaan tii Muuse lagu haystay iyo tan Xasan sameeyey?
Tan Xasan baa ka daran. Lamacanaantaan baa caanihii daashay hadday noqonaysana de waa baab kale.
Maxaa marka Muuse lagu haystay?
Muuse Ijraamka isagaa bilaabay. Sida aanu akhbaar kale ku helaynana, shirki ka dhacay Jabuuti, Xasan iyo Muuse iyo madaxweynaha Jabuuti ay ahaayeen, wax calaaqa lala weeyey. Wax uu Muuse intuu habeenkiiba u orday keligii uu Arsabo uga degay.
keligii uu sameeyey maaha,
Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuuna waxaa shaqo ku lahayn, lala ogeyn, sida aanu inagu iclaanka aan ku helnay. Muuse waa nin fallaaga oo goostay oo yidhi Soomaaliyaan ka go'ay, ma gadi karo badna, mas-uulka ma ah, waa nin gobol fadhiya. Muuse wuxuu ku hadlo value male, qiimana male, adduunkana kama shaqaynayo. Laakiin Xasan wuxuu ku hadlo iyo wuxuu saxeexo waa wax ictibaar leh, adduunyadana ka shaqaynaya. Madaxweyne ummad buu matalaa. Muuse gobol buu cidna ma matalo. Muuse isagaa shakhsiga ismatala. Ummadda walaalaheena Soomaali waqooyi oo hadda horjoogaha u ahaa oo qasabka iyo feerka iyo laagka lagu hortaagnaa 30 sano inay dalka Soomaaliyeed waxaan dowladaha shisheeye ka shaqeeyeen oo nimankii dalka burburiyey ee jabadihii SDFT iyo SNM, bahasha SNMT iyo SDFT iyo giddigood SSS t wada watay oo dhan oo laqaan waddanka ah, raggii ka soo hadhay oo meel ay ku shaqaystaan waayeenba horta gobolladan hor fadhiya. Xasan dembiga uu Muuse galay ka Xasan baa 10 jeer ka weyn. Muuse waa nin gobol fadhiya, waa nin fallaago oo yidhi Soomaaliyan ka go'ay oo nina ictiraafsanayn. Laakiin Xasan waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Muuse haasuu madaxweyne u yahay, nin kastoo gobol fadhiyu madaxweyne u yahay. 40-ka milyan ee adduunka ku nool Xasan Sheekh Maxamuud buu Ilaahay weydiinaya, ila asagaa ku dhaartay oo qaaday ballan qaaday inuu dalka iyo diintii dadka difaacayo. Qofku waa khaldami karaa. Khaladka Muuse iyo ka Xasan, ka Xasan baa 10 jeer weyn kana jariimo badan, leanno kan Muuse maba lahayn ictibaar. Anu hadda miyaan dhihi karaa Soomaaliyan gadi karaa? Waa saas oo kale, nin gadi kara dalka Soomaaliyeed ma jiro. Xasanna hadda wuxuu ku dhacay bohol buu ku dhacay. Bohoshaas Xasan maanta waxaa u furan furso.
Maxaa ku sababay baa la odhan karaa?
Waxaa ku sababay, waxaa laga yaabaa markayna madaxdu Ilaahay ayna ka cabsanayn oo ayna thiqa nafsiya lahayn, waxyaala yaroo pressure yar uma adkaysan karaan. Waxaa ku sababa la dhihi karaa ayagaa la weydiin. Wax ku sababay hadda maanta anuu ma arko oo xuja oo Xasan cuskanayo ma jirto. Kow, Etoobiya bad ma rabto, deked ma rabto, dal bay rabtaa inay dhacdo. 50% mise 60 dalka Soomaaliya Etoobiya haysata, waynu ognahay. Soomaali Galbeed oo dhan baa maqan oo Soomaaliya nuskeed ka weyn. Maanta in la dhaho dowlad Jabuuti oo u dhow Arsabo Etoobiya u dhow baa wax walba uga soo degaa. Etoobiya bad ay wax kala soo degto male. Etoobiya waxay dhisatay ciidamo badeed sida la sheegayo oon iclaanka ku aragnay, oo Faransiiska iyo ay tababarayaan oo maraakiibtooda dagaalka ciidan 20,000 ku dhow baa la tababaray sida la sheegayo. Ciidankaas oo documentary ku akhrinay Faransiiska ayaa tababaray. Arrinta oohinta orgiga ka weyn, Etoobiya bad ma rabto. Etoobiya maqaarsaar. Baddan Israa'iil baa loo rabaa. Badda cas baa waxaa la rabaa in isla keeno Israa'iil halka ay lugaha loo geliyo Soomaaliya. Wadamada shisheeyaha oo dhan baa dul fadhiya, Faransiiska kow ka ah. Dalkan waxaa la ogyahay maanta inuunan lahayn dad difaacda, madax difaacata, madax un dantooda shakhsiga ah ka talinaysa, ama gobol ha fadhiyaan ama villa Soomaaliya ha fadhiyaan, ayaa hortaagan. Nin wali wuu ogyahay dalka qaniga ee istiraatiijiga ee batroolka iyo dheemanta iyo uraniumka iyo luulka iyo batroolka ka buuxo, nin waliba inuu dhaco waa rabaa. Baabu Mandab waxa ka socda, nimankan hadda Yemantan dagaalamaya oo iyagii Israa'iil iyo u dhexeeya reer galbeedka dagaalku ka dhexeeyo, sababt waxaa la rabaa Carab oo dhan in laga maamulo halkaas Baxr al Axmar, badda Soomaaliyeed. Soomaaliya dal istiraatiijiya. Waxaa la rabaa in halkaas caalam islaami oo dhan laga weeraro. Waxaa la rabaa Carab oo dhan halka laga curyaamiyo, Muslim oo dhan halka laga garaaco, baddeenna la qaato. Etoobiyadan la sheegayo weligeed bay jirta. Etoobiya badda raadinaysa miyaa la arkay? Ma webiga Niil bay yay maraakiibtooda ku socon? Bad waan wax kala soo degaan rabaa, ciidanna waan tababaranayaa badeed, bad dad kale leeyahana ku xisaabtamayaa. Taasi waa ixtilaal. Soomaalida inay fahantaa loo baahan yahay.
Etoobiya meel wax kala soo degta mala, Jabuuti ayaa ku filan. Hadday oo waxaa Barbara al'aanka wax muga soo degaa, waa uga soo degaa. Dhibaatada meesha ka socota ummadda Soomaaliyeed inay fahanto u baahan yihiin, oo kow madaxweynuhu ka yahay, oo baarlamaanku ku xigo, oo wasiiradu ku xigaan, oo culimmadu kow ka yihiin. Dalkan waxa u ixtilaal labaad baa lagu celinayaa. Dagaalka adduunka saddexaad baa soo socda. Waxaa la rabaa ummaddan caalam alcarabi oo dhan in Israa'iil gacanta loo geliyo, Soomaaliyana in la qabsado. Hadda rag baa qaydhinka lagu qaybsaday, inagoo taagan 40 milyan oo muslina dalkeena la qaybsaday. Niman horjoogayaala oo madaxa yaa dalkoodii saxiixayoo le rag baan bad siinaya. Marka aad nin aan bad lahayn oo ciidan badeed tababartay aad leedahay bad baan siinaya, waa Soomaaliya hala qaato, ixtilaal weeye, waa ixtilaal caama. Ciidamada shisheeyaha ka buuxa dalka Soomaaliya maxay u fadhiyaan? Soomaali bay ilaaliyaan, hal shay ilaaliyaan male. Maalin dhaweyd madaxweynaha wuxuu sheegay shirkii Ankara ku jirto, qodobadii ku jira oo akhriya ka mid ah, Etoobiya inay ixsaan noo samaysay oo Soomaaliya difaacday. Etoobiya way nagu soo duushay 2006kii, dalkeena qabsatay. Awal mara fi taariikhi Soomaal caasimadeeda Muqdisho oo wadan dal ciidan shisheeyaa soo galay oo la laayay ummadda Soomaaliyeed, oo kumayaal Soomaaliya lagu dilay, oo kumayaal lagu kufsaday, oo halka oo bariya kaga tageen, xabad baa lagaga saaray, rag baa ka saaray. Waxaa weeyaan marka khilaafka yar oo ka dhex dhacay labada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed federaalka iyo madaxweynaha gobolka fadhiya Jubbaland darteed miyaa maanta badda Soomaaliya Xabashi loogu suban salaaxaya? Xabashi maanta ayadaa cadiyaha ku taagan. Ninkii Xabashi maanta ka hebaysanayow, waad khaldan tahay.
Marka waxaad aaminsan tahay khilaafka Jubbaland inay sabab u yahay in Xasan uu heshiiska
Degdegan waxaan aaminsanahay, degdegan iyo orodkan iyo isticjaalkan aan baarlamaanka la horkeenin bilaa tashiga ee hal habeenun madaxweynuhu guuray. Waxaan aaminsanahay inay arrintaa lug ku leedahay. Macluumaadka aan helayno oo daakhiligaana waxay sheegayaan inay labada qoloba u kala badin rabaan Xabashida.
Heshiiska marka Turkiga ka dhacay waxaad u aragtaa baadil inuu yahay?
Waa baatil can bakrata abihi, waxaan aqbalaynana ma ah arrintaasna. Xasan Sheekh hadduu bannaanka ka mari waayo, ummadda Soomaaliyeed qasab inay ku casisho weeye, oo Xasan Sheekh iscasilo ama arrintaa uu hadda right now ka noqdo.
Dad baa u arkay inay guul Soomaali u soo hoyato tahay, adiguna waxaad leedahay waa baadil.
Dad
See isu qabanaysaa, doctor?
waxay isu qabanaysaan kuu sheegi, ma dad xisbi ah oo afraad ah oo kuwa madaxweynaha inay kharibayaan oo khaldayaan aan unu aaminsanahay, mise shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed marna arrintaas sax uma arkaan? Ninkii u arkana waa laba mid: inuu khaa'inu waddan yahay, inuu jaahil murakaba yahay oo shilmo iska qaato oo camiila, iyo inuu qof aan maskaxdiisu taam ahayn. Saddexdaa qof un weeye. Laakiin qof Soomaali ah oo muslina oo Ilaahay oo muto Maxameda inay arrintaasi sax oo maslaxo Soomaaliyeed tahay ninka u arka, wax weyn baa ka khaldana. Waxaan leenahay tub ilallahi, dib ha loo noqdo.
Dib ha isugu noqo.
Haa.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Arrinta ciidamada soo hadal qaaday, waxaad sheegtay in ciidamadii dowladdii hore ee Farmaajo ay dhistay in dowladdan Xasan ay burburisay. Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa ciidanka ulakaca in loo burburiyey. Dee anigu horta ma aaminsani. Waxay doontaba hata ciidanka waxaan ula jeedaa in la burburiyey. Cid kastoo Soomaaliya maanta way aragtaa. Ciidankan waxaa la rabay 2024 December inuu dalka la wareego, saas soo ma ahayn?
Dalka dhan la wareego.
Haa, oo laga saaro nimanka Amisonta iyo ajaanibtan dalka mushaarka ku qaadata.
Amisom.
Soo saas ma ahayn? Maanta ciidamo cusub ma la keenay?
Howlgal cusub, haa.
Howlgal cusub ma la wadaa? Daraad madaxweynuhu sooma lahayn intuu orday uu la soo heshiiyey Masar? Soo lama soo heshiin Masar? Haddana intuu orday Eritrea ma la soo heshiiyey? Haddana intuu orday Etoobiya ma la heshiiyey? Ka horna ma jirtay Imaaraat inuu la heshiiyey? Ka horna inuu Turkiga la heshiiyo wax walba u saxeexay ma jirtay? Hal gabadh adigu 10 nin ma ku meherin kartaa? Waa maya, soo ma? Ciidanka waxaa lagu burburiyey kow ciidamadii Eritrea ka yimid xagee ku dambeeyeen? 5000 soo ma ahayn? Iyo kuwo kaloo hadda tababar ku maqan saan maqlayno. Ciidankii kale ee Turkiga lagu soo tababaray ama dalka gudihiisa lagu tababaray, ciidan taqriiban 20,000 ku dhow isku markii la isku daro, soo ma ahayn? Ciidankii maanta xaguu jiraa? Rag Kenya 600 ku dhow ma iska dhiibtay?
Ciidankii kale lagu baabi'in jiray Caws waay, maxay ahayd meesha magaceeda?
Caws Weyne.
Caws Weyne. Ciidankan wuxuu u baaba'ay logistic la'aan iyo bilaan la'aan iyo dad aan khibro u lahayn. Raggii khibrada u lahaa ee ciidanka hagayay waa la casilay. Raggaan ciidan waxba ka ogeyn ayaa ciidankii gacanta loo geliyay. Nabad sugiddii dhisnayd ee khatar tahayd ee adduunka iyo Afrika ay ka yaabeen durba kaa la kala furfuray. Dalkani dadkii lahaa waa Soomaali. Soomaalina ha ogaato niman Afrikaan oo laga keenay Afrika inaynan cidna kuu ilaalinaynin gurigaaga.
Waay doctore, Madaxweyne Xasan markii uu doorashada galayay ee aad wada tartamayseen, slogankiisu wuxuu ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maantana bal dunida kale haba la gaaray, Soomaalidii baaba kala tagsan oo aad moodaa inay dhibaatooyin ka dhex jiraan, gaar ahaanna dowlad goboleedyada qaar ka mida. Kowdiiba mayna isla helin madaxweynaha oo Puntland oo kale sidii loo doortayba waa kala xidhiidh furteen. Jubbalandna maantaynu arkaynaa waxa ka dhacaya. Kamboni hadda aad soo hadal qaaday in dhowr jeer inay ciidamadu isdhiibeen, Kenya isu dhiibeen. Dowladdu ciidamay keentay dhowaan markii Kismaayo doorashadu ka dhacaysay. Ciidamadiina dagaal baa halkaas ay iyagii Jubbaland ku galeen, wixii ka dhacay waynu isla ognaa. Welina waxaa laleeyahay Gedi iyo meelo kale haddana ciidamo ay dowladdu ku guraysaa. Bal khilaafkan gudaha waddanka ka jira xaggee ku dambeeyey slogankii madaxweynaha ee quruxda badnaa ee inay Soomaaliduna heshiis noqonayso, dunida kalena la heshiinayso? Xagee ku dambeeyey baa isleedahay?
Taa madaxweynahayna weydiinaynaa. Madaxweynuhu isagaa sloganka quruxda badan la yimid. Slogankiina maanta hal gobol oon xabad ka dhacaynin ma jirto. Shalay baa ugu yarayd intaa arkay oo qofa Soomaaliyeed baa dhimatay daily, waxay ku dhimanayaanna lama yaqaan. Slogankii iyo dowladdu waa tareen socda oo itijaah saxa leh oo madaxweynuhu niyadiisii hore iyo hadalkii annagu aanu qofka muslimka annagu waxaanu ku qiimeynaynaa wuxuu sheegay iyo ficilkiisa. Intaa maanta ka hor maanaan hadal. Madaxweyne annagu waxaan niri fursan siinay uu isku laba dirirto, dowladdiisa ku dhisto, wasaaradiisa iyo wixiisa ku habaysto, uu dowladdii dalka ku hogaamiyo, oo slogankii fiicnaa, halkudhigii fiicnaa ee lahaa Soomaali heshiis dunida heshiis la ah, oo dalka Soomaaliyeed meel uu gaaro maanta meeshii uu joogay ka sii fiican inuu geeyo yaan horta rabnay. Slogankii meeshu ku dambeeyay madaxweynaha la weydiinayaa iyo inta ku hareeraysan meeshay geeyeen. Maantana waxaa noo muuqata Puntland inay maalintiiba booday. Horta musiibadan iyo waxaan oo dhanna waxaa sabab u ah waxay ku heshiinayaan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ku qorayn. Xadiis saxiixa nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin yashtarituuna shartan laysa calayhi kitaabullahi. Hadday 100 jeer, xadiidku saxiix waay Bukhaari, hadday 100 jeer ay shardi galaan oo shardigaasi Ilaahay iyo rasuulka ayna shaqo ku lahayn, waa baatil. Waxaa la weydiinayaa madaxweynaha dalka, isagaa mas-uul ka ah, isagaa u dhaartay. Waxaa la weydiinayaa nimanka gobollada fadhida, ayaguna mid waliba kitaab Qur'aan ku dhaartay inay midaynayaan. Madaxweynuhu wuxuu noo sheegay inuu gobollada la shaqaynayo, ummadda isu keenayo, waalidkii ummadda Soomaaliyeed uu yahay, 5ta sane loo doortay, mas-uul dalka iyo diinta iyo dadka uu ka yahay. Waxaa booday durba, waxay kala boodeen Puntland. Madaxweynaha hadda ka hor waxaa laga soo wariyey inuu yidhi 24 sano waxaad ku dhisayseen baa 24 sac ku burburinaysaan. Madaxweynuhu waa waalid. Puntland mas-uuliyad baa ka saaran, Jubbaland mas-uuliyad baa ka saaran, Hargeysa iyo Soomaali waqooyi mas-uuliyad baa ka saaran, Baydhabo mas-uuliyad baa ka saaran, Beledweyne mas-uuliyad baa ka saaran. Beledweyne maanta waa tan ay leeyihiin waan kaanoo Hirshabeelle, waxaa lana dhahaa Hiran State. Kuwii Hirshabeelle maalin walba dagaal baa ka socda oo la isku laynhayaa, qabaa'il la isku laynhayaa. Dowladdan mandatekeedii waa khaldamay aniga ra'yigayga. Dowladdan waalid see waxaa laga rabay inay dowrka waalidnimo iyo madaxnimo ee ummadda isu keeni lahayd. Maalintii Xasan la doortay waxaa la rabay inuu Hargeysa ka dego, uu la fadhiisto walaaladeen Soomaali waqooyi, uu dhaho waxaad tabanayseen dowladdii Siyaad Barre haddaad wax ka sheeganayseen, Soomaali way iswalalaysay. Dadkii reer waqooyiga ee la dulmiyey oo la laayay kadib idinkuna waad dhexdiina dulmiseen.
Boqolaalan buu Muuse Biixi dilay, kumamyaal buu dilay. Marka iyagu ay waan go'onay dhaheen, dhexdooda kumamyaal bay iska dileen. Waan ognahay wixii ka dhacay Boorame ka dhacay, wixii ka dhacay Boosaa, waxaan u jeedaa Laascaano, waan ognahay. Cid wax u caana cabsiisay ma jirto. Waxaa la rabay in runta laisu sheego, walaalada in la dhaho war Soomaali way iswala dishay. Waa run, jawr baa ku dhacay Hargeysa iyo shacabkii muslimka ee Soomaaliyeed walaalaheen deganaa. Anugu waxaan ku talin lahaa compensation intii la siiyo shacabkaas berigiiba in la soo xareeyo, waqti ugu horreysayba in la soo xareeyo oo wixii xuquuq la siiyo, xiqdiga iyo qurunka laga dhex saaro. Waxaasna dowladda shisheeyaa ka shaqaynayay. Jabhadihii jawaasiistahaa SDF, SNM, SPM, USC, kullum jawaasiis bay ahaayeen, shisheeyaa loo shaqaynayay. Jawaasiistii ummadda Soomaaliyeed burburisay, jabhadihii Soomaaliya burburiyey, nimankii wolooryada ay hor socday unbaa nin waliba meel cidyaha la galay. Soomaali waqooyi in loo tago, in lala xaaltamo, laga garbaxo. Waxaa la rabay ummadda in lasu keeno. Maanta waxaa isaysay saddex gobol, Hirshabeelle iyo Mudug, Soomaaliya meeshan Qoorqoor Galmudug, Puntland iyo Jubbaland, soo ma ahayn?
Galmudug.
Shan mayna ahayn? Shantii baa hadda sii kala tegaysa.
Shantii dowlad goboleed.
Shantii gobol dowladeed baa sii kala tegaysa. Walaaladeen Hirshabeelle waa kala baxo, hadda qayb ay leeyihiin waxaa la dhahaa Hiiraan State. Dulmiga meel hadduu dulam ka jiro, dadku way kala tegayaan. Cadaalad baa la rabaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay ummadda isu keento. Gamco gel jiro hoos baa loo dhaqaa. Shalay isagii Axmed Madoobe ayagaa gamca hisaystay, maantana ayagaa iskhilaafay. Haddaad iskhilaafteen, ma derbiyadaad la aadaysaan dalka? Waa inaad heshiisaan oo miiska, ilaan af Soomaali baad ku hadlaysaan, af Giriig kuma hadlaysaan, inaad miiska soo wada fadhiisataan.
Waa sax. Bal tan lafteeda aan dul istaagno. Dhowr iyo labaatankii bisha waxaa tagtay Kismaayo, bishii November. Jubbaland iyo dowladda federaalka ah qadiyaddan hadda ay isku haystaan iyo waxaan hadda ka dhexeeya, maadaama nin musharaxa Muqdisho joogay, waddanka dhowrkii sano ugu dambeeyey si dhow xaaladiisa ula socda aad tahay, maxaa dadka Soomaaliya u sheegi kartaa? Yaa khaldan? Yaa qadiyaddan hadda labadooda ka dhexaysa? Ma Jubbaland baa laga khaldan yahay? Ma federaalka laga khaldan yahay? Maxaa kuu muuqda, doctor?
Horta anaga inaan ku dhex milanno khaladka Axmed iyo Xasan u dhexeeya ma doonayo. Anu ummad Soomaaliyeed baan u hadlayaa. Labadood way khaldan yihiin. Aniga sida ii muuqata labadooda way khaldan yihiin. Marka khaladka soo baxay, shir jaraa'id baan qabtay anugu. Waxaan ku idhi khilaafka yaree dhexdiinna ah ummadda Soomaaliyeed ha u burburinina. Qofku waa iskhilaafi karaa, nin iyo xaaskiisa isugu dhow way iskhilaafi karaan, haddana waa la heshiin karaa. Masiir ummadeed markuu yahay, kaba soo qaad khaladka waxay isku qabteen inuu wax kasta ummaddu isku qaban kartaa, laakiin in miiska la soo fadhiisto oo wixii laga heshiiyo, labadu way khaldan yihiin. Inay khaldan yihiin waxaa kugu daliila, shalay baatil bay ku heshiiyeen. Baatilkii ay ku heshiiyeen shalay oo og yihiin ummadda Soomaaliyeed hortooda ay mid waliba kitaabka Qur'aanka ku dhaartay, mayna ka soo bixin. Waxbay ku heshiiyeen, wixiiba haddana isku khilaafeen, sooma? Maxaa loo kala ordayaa, shisheeye loo kala aadi? War Xasan iyo Axmed oo shalay idinka gamcaha hisaystay oo heshiiya oo doorashadii saarka uu isku garab taagnaa, maanta khilaaf ka dhacay, soo fadhiista miiska, kala garbaxa. Waad heshiin weydeen, soo ma? U gudbiya ummadda Soomaaliyeed. Culimay leedahay ummadda Soomaaliyeed, rabbaaniyiinay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, wadaniyiin bay leedahay, dad muthaqafiin oo dhalinyaro Soomaaliyeed baa jira. Ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Qofka dadka muslimiinta inay isku dhacayaan Ilaahay baaba inoo sheegay. Hadday muslimiintu isku dhacaan, maxaa xal ah? Waxaa xala Ilaah iyo Qur'aankii sunnada u celiya, xukunka Ilaahay u celiya. Ha ku ordina gaalada xabashiha ku ordina, oo nimankan fadhiya xalanaha ku ordina, oo gaalaha ordina, oo international community kaalana kala qabta hadhihina. Ma cadowgaaga ku kala qabanaya? Anigu ninan cadow fiiri, cadowgaaga haddaad hadda leedahay ninkii ku gowracaya, haddaad leedahay walaalka intaad uga tagtay, walaalow aniga ninkan walaalkee, oo nin waliba kuu leeyahay war adaa saxsane, waxaa iyo waxaa sameeyo, laisku kindirayo, ma carruur baa tihiin, ma xoolaa tihiin? Ilaahay wuuba inoo sheegay in la isku dhacayo, waa muslimiintu isku dhacaan, kuwa inaga inaga fiican baa isku dhici jiray, laakiin maxaa loo noqon jiray?
Alxal walcaqd walqur'aan wasunna, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumaynaysaan, kitaabka iyo Qur-aanka idinma baatilaya, midka waa kala bixi karaa. Hadduu Axmed khaldan yahay, waxaa laleeyahay Axmedaa khaldan. Hadduu Xasan khaldan yahayna, Xasan adaa khaldan baa leeyahay. Arrinta halkaas ku dhamaatay. Labadii nimana walaalaha way iscaanaqayaan, sheekada halkaas ku dhamaatay. Maanta arrintii waa la firdhiyey. Waxay noqotay inuu shisheeye ka faa'iidaysto dalkeenna, meel walba doc walba laga soo galo, laban shakhsi oo ishaya maslaxadood weeye.
Waay, wixii Kamboni ka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Wixii Kamboni ka dhacay mas-uuliyaddeeda federaalka, dowladda federaalka iskale.
Sidee ku leedahay?
Sababta ku leedahan kuu sheegi. Marka anigu waalid ahay aan ummadda mas-uul ka ahay, soo ma aha? Gare Allay taqaanaa. Marka anigu mas-uul ummaddan ka ahay oo waalid ummaddan ka ahay, oon ogahay dalkeennu maanta inuunan awood badan lahayn, oon ciidanka Soomaaliya maanta meel walba dalka uunan xukumin, oon ogahay inay meel walba shisheeya fadhiyaan, ciidamada waddamada jiraanka ay fadhiyaan, oo dalkeenni gacanteenna uuna ku jirin, oon ogahay dadkeennii inuu maanta ducfi jiro oo nin waliba gobol meel uu madaxweyne ka yahay, soo maaha? Wixii laynoogu soo saxeexay Carte, 7 madaxweyne mise 8 madaxweyne waddanka inta ka shaqaysa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin hal waddanoo 7 madaxweyne adduunka laguma arag. Waxan waa wixii Andalas ka dhacay markii muslimiintii ay iyagu iskhilaafeen oo qabiil qabiil iyo isu khilaafeen, waxaan u jeedaa amiir amiir iyo aniga oo koox koox, masiixiyiintii iyo gaaladii waa kay cagta mariyeen muslimiintii oo la ihaanaysay muslimiinta oo caasimadii muqadasaadka muslimiinta la burburiyey.
Iyo kooxa kooxa.
Kow waxaa mas-uul ka ah dalkan Axmedoobe, mas-uulka ma ah. Qoorqoorna mas-uulka ma ah. Lafta Gareenna mas-uulka ma ah. Guudlaawona mas-uulka ma ah. Muuse Biixi wakhtigaa joogayna mas-uulka ma ah. Dalkan Xasan Sheekh baa loo doortay, sidii doontaba lagu doorto. Waan ognahay Xasan Sukursoo ku yimid. Raggii keenayna waa raggan isayaan maanta, Danay iyo Axmedoobe baa kow ka ahaa. Marka madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay ummaddan inuu asagaa waalid u isu keeno. Ciidan Soomaaliyeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed iyo dhallinyaro kaloo Soomaaliyeed in la iska horgeeyo oo la isku dilo waa jariima, waana khayaano qaran.
Maxaa loogu baahday?
In loo baahdaba ma ahayn, in loo baahdaba ma ahayn. Maxaa ka jiray Raskamboni? Magaala haysatay Raskamboni? Dal Soomaaliyeed weeye, gobol Soomaaliyeed weeye. Ciidanka Soomaaliyeed wayna tagi karaan, wayna joogi karaan, wax dhibaataa taa male. Laakiin hadafka loo tegey ayaa khaldanaa. Ciidanka oon lojis la'aan meesha la geeyey, meel garay go'ana. Anu waxaan aaminsanahay inay tahay uun ciidankan sidii laga takhallusi lahaa inay ahayd. Laba wiiloo walaalo oo shalay ayagu dhufayska iskula jira maanta in layska hor keeno, labadaa nin baa mas-uulka, ayagaana amaam Allahi taxamulaya. Mas-uuliyadda koowaadna Xasan bay saaran tahay, ta labaadna Axmed bay saaran tahay. Ilaan Muusena gar maxay dhihi jireen? Muusena Calina garna Caydiid garna ma aha arrintu in laisku saqajaamo ma aha.
Xalna gar Caydiidnaga.
Reerka madaxweynaha Xasan baa u ah. Axmed Madoobe madaxweyne uma ummadda Soomaaliyeed. Axmed Madoobe gobol buu fadhiyaa, gobolkuna wuxuu ka mid yahay federaalka dowladda Soomaaliyeed. Dad cadaawi iyo shisheeye iyo waddan kaloo lagu soo duulay ma aha. Laba ninoo walaalaha oo ilmaadeera iskhilaaftay oo islaamnimada kow Ilaahay sama fowqa sabca samaamaad ka mideeyey, laba walaalo ah oo Soomaali ah oo hadday abtirsadaan ama isu seeday ama ilmaadeera oo walaalo ah, wax ummad Soomaaliyeedna laiskuma haysta, waa wax shakhsiya waxay isku haystaan. La Xasan baan u ordaynin ummad Soomaaliyeed, wala Axmed baan u ordaynin ummad Soomaaliyeed. Ashkhaas maslaxadood weeye. Laakiin gar Calile gar Caydiidna garna meesha ma taalo. Xasan baa mas-uuliyadda madaxa saaranaya iyo dowladda federaalka. Kow ayadaa waalidkii ah, ayadaa la rabay miiska inay kusoo noqoto. Anigu waan u tagay Axmedoobe, Ilaahay ka cabsaan ku idhi, dagaal iyo dhiig islaam iyo dad Soomaaliyeed islaaya ma rabna buuri. Aniga wuxuu yidhi diyaar waxaan u ahay inaan miiska soo fadhiisto walaalka Xasan aan la heshiiyo. Dhowr iyo toban jeer baan Xasan wacay madaxweynaha, labiisa telefoonba waan hayaa, risaalooyin baan u dhaafay, way duuban yihiin. Marka isaga iga qaban waayey dhowr risaalood, tu sawda iyo tu qoraale iyo tu kale, sekreteeradiisa qaar ka midaan ugu duubay oo idhi gaarsiiya. Shir jaraa'id baan ka qabtay, ittaqi illah, Ilaahay ka cabsadaan ku idhi, dalka hogaaminina tiiriska dalkan. Qofku muslimka waa khaldami karaa. Nabi maaha Xasan, Axmedna maaha, labadu waa laba qof walaalo muslimiina, way khaldami karaan.
Wax feedback ma ka heshay markaa madaxweyne Xasan?
May, Madaxweyne Xasan kama soo jawaabin. Hataa shir jaraa'id baan qabtay oon hawadu mariyey. Waxaan rabnaa marka inaan labadoodaba dhahno Ilaahay ka cabsada. Dhibaatada meesha taalla Position description Soomaalidu ma taqaan. Madaxweynuhu shaqadiisii position descriptionkiisa ma yaqaan. Ra'iisul wasaaruhu position descriptionkiisa ma yaqaan. Kuwa gobollada jooga position descriptionkoodii shaqadooda ma yaqaanaan. Ma kala saari karaan maxaa madaxweynaha
Maxaa lagu shaqeeyaa marka? Maxay ku shaqeeyaan haddayna kala aqooninba?
Nin waliba wuxuu ka soo horbaxu ku shaqaystaa. Nin walba waxaa ku hareeraysan in kabaqaadayaala oon naseexo runa u sheegayn. Madaxweynaha ragga ku gadaaman hadday fiican yihiin waxaas ma dhaceen. Ciidankana halkaa lama geeyeen, halkaana dhalinyaro Soomaaliyeed la iskuma laayeen. Dad Soomaaliyeed maanta xabad Soomaaliyeed ku dhacda ciidamadan kuwa gobolka jooga, gobolka doonaanba ha joogaan, iyo ciidamada federaalka inay xabad isku dhaftaan waa jariimo. Nimanka waxaa sameeyey baana ilaa yowm alqiyaamaha qaadaya. Ummadda Soomaaliyeed in la xisaabtanto miiska la soo istaajiyo.
Way arrin siyaasadeed in ciidan loo adeegsado sideedaba Soomaalidu say kaga gudbi kartaa?
Waxyaalaha maanta socda oo ashkhaasta ayna kala garanhaynin, ciidankan waa ciidan federal national Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed difaacaya. Ciidanka aniga difaaci lahaa in intii lagu soo daadgurayo xabadii la dhaco ama ciidanka kale ee asaga garab istaagi lahaa oo cadowga Soomaaliyeed difaaci lahaa la iska horkeeyo waa jariima. Waxaa laga horbixi karaa wax umuuro siyaasiya loomaba adeegsan karaa ciidan. Umuuraha siyaasiga dadka walaalaha ka dhexeeya wadahadal iyo miis baa lagu xaliyaa.
Wadahadal bay leeyihiin.
Ciidan marka uu dal iyo diin u dhaarto difaacayo, ummadda Soomaaliyeed buu difaacaya, shakhsi ma difaacayo. Xasanna ma difaacayo, Axmedna ma difaacayo.
Waa inuu xuduudo difaacayo.
Waa inuu xuduudaha difaaca, badda difaaca, hawada difaaca, diinta iyo dalka iyo dadka inuu difaaca weeye. 1500 oo wiil intii lagu tuuro meel hayjad ah in kuwo kale oo ayaga walaalahooda la iska hor keeno, arrintaasi arrin halkaa in lagu daayo u baahan ma aha. Hal ninoo iscasilay maana arag, hal ninoo la xidhay maana arag, wasiir shaqada ka tegay maana arag, madaxweyne baarlamaanka soo hor istaajiyey oo yidhi arrinta ka jawaab maanaan arag, ra'iisul wasaare la soo hor istaajiyey baarlamaanka oo ka jawaab maanaan arag, wasiir difaac maanaan arag, ninkii ciidamada xukumayay oo taliya ciidanaha oo la soo istaajiyey maanaan arag, kuwii nabad sugidda wax la soo istaajiyey maanaan arag.
Taliya ciidana.
Ciidan markaad dagaal gelinaysid, ciidanku koo wuxuu u baahan yahay logistic. Ciidanku hadafka uu ku dagaalamayo waa inuu og yahay. Laba wiiloo Soomaali oo walaalo oo shalay hal tababar ku wada jirtay oo midna oo hal hadaf lahaa, hadafkooda koobaad inay diinta iyo dalka iyo dadka difaacaan ahaa, maanta ayaga in la iska hor keeno waa jariimo, waa khayaano qaran. Wixii ka dhacayna waxay u baahan tahay in la xisaabtamo. Baarlamaanka waxaa xuquuq waajib oo saaran, shaqadooda ma qabsanayaan baarlamaankan. 10 jeer baan la hadalay, Ilaahay inay ka cabsadaan oo guddoomiyaha baarlamaanka Ilaahay ka cabsado, oo kan xukuma waxaan jeedaa sanadka Ilaahay ka cabsado, oo madaxdu Ilaahay ka wada cabsadaan, oo nin walba xuquuqda uu leeyahay looga dambeeyo, oo shaqadiisa disposition description looga dambeeyo. Qofkii khalad sameeyana qof sharciga Ilaahay ka weyn ma jiro, walaa madaxweynaha sharciga Ilaahay wax ka weynaan kara ma jiro sharciga Ilaahay.
Waay in waad sheegtay in ay dowladda dhexe iska leedahay si guud mas'uuliyadda wixii halkaa ka dhacay.
Sax.
In haddana qof arrintaasi ay salfan weydo ama mas'uuliyadda ay dowladda dhexe kula xisaabtami weydo, maxay muujinaysaa iyadu?
Waxay muujinaysaa mas'uuliyad darri, waxay muujinaysaa ciidanka Soomaaliyeed in loogu talagalay in la burburiyo. Kow waxaaba ka aba ciidan hadduu dagaal ku fashilmo, ka soo qaad Soomaaliya Ethiopia isdagaash, ciidanka nin generaala wata, ciidankii waa la jebiyey, waa in lala xisaabtamaa askarigaas oo la ogaada akhtaadii ciidankani sababtee ku jabay. Ma logistic la'aan buu ku jabay? Ma khayaano gudaha ciidanka ku jirta oo sabotage jirtay? Ma
Waa in reasonkii la helo.
waa in reasonkii la helaa oo rag loo casilaa oo rag loo xidho, rag loo toogtaa. Ma jirto ummadaha Maxamed Faatix iyo ummadaha islaamka oo dhan, ciidanka markii uu la amrayo, ciidanka ka hore waa inuu leeyahay qaa'id, waa inuu leeyahay dad muslimiin oo irshaadiyo oo culimo ina ciidanka la raaciyo. Ciidankani wuxuu u dagaalamayo waa inuu cad yahay oo loo sheegaa.
Oo loo sheegaa.
Ciidankan inuu qof Soomaaliya xabad ku rido waa mamnuuc, ilaa markay ka baxaan xukunka Ilaahay dartii oo ka hoos baxaan. Ilaahay wuxuu yidhi: waa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, laba qof oo muslimiin hadday isdagaalamaan, faaslixuu baynahumaa bilcadli. Laba dad qof hadday isdagaalaan, dhexgala. Laba ninoo walaalaha baa isqabsaday, moogtahay Soomaali isma dagaalayso, ciidamada Soomaaliyeedna iskuma soo duulin, kuwa Jubbalandna kuwan kuma soo duulin. Laba ninoo ishaysto oo mid waliba amar siyaasi ah wata ayaa hawshan wata. Ilaahay wuxuu yidhi: Wuxuu yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain baqad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Haddii ummadda Soomaaliyeed, culimmada rabbaaniyiintaha iyo siyaasiyiinta iyo mutacalimiinta iyo muthaqafiinta inta laisu yimaado la dhaho soo Axmedona soo fadhiiso, Xasanona soo fadhiiso, oo gardarrada la saaro Axmed Madoobe ka soo qaad fi sabiili almithaal, yani la dhaho Axmed adaa gardaran, in Axmed inuu toobad keeno, walaalayaal waa raalli ahaada inuu dhaha la rabaa. Hadduu diido waa in lala dagaalamaa oo Soomaaliya dhan isugu tagto. Sidoo kale hadduu Axmed uu garta leeyahay oo Xasan ka gardaran yahay, waa in la dhahaa Xasan madaxweyne ninkan raaligeli, kana garbax, bannaankana ka mar. Hadduu diido waa in Xasan la dagaalo, dhagaha lagu dhuftaa. Islaamku ma yaqaano wax la dhaho aniga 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 darajo leh iyo aniga kan leh, ma jirto. Ciidankan Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu, sayfullahi almasluul, wuu duhur cad Cumar bin Khataab uu casilay. Uman casilin inuu Khaalid radia Allahu canhu nin xun yahay, inuu Khaalid waa ninkii Furus iyo Ruumba Ilaahay ku jabiyey gacantiisa oo Cumar marka. Laakiin maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay masal caqiidiya ah, inayna ummaddu ku dhihin Khaalid ba hadduuna jirin jihaadka muslimiintu guul ma gaarayaan. Soo ma ogid? Khaalid ma dhihin anigoo sayfullahi almasluula jundi min junuudillaahi baan ahay buu yidhi.
See la ii bedeli karaa?
Dagaalka uu qaybtiisa ka galay. Soomaalida dhibaatada joogta maanta, nin baa waxaa la leeyahay taliyaha ugu sokeeya, mid baa hadda madaxweynaha nin casili maalan ka soo qaad inuu ninkii madaxweyne u arkay inuuna u qalmin oo saxfa tahay. Hadday dulamta jirto way iska jirtaa, waa dhici kartaa. Kiibaa boodaya, buunbu shidanaya, wuxuu leeyahay oo anigoo hebel hebel la casilo, anna waan dagaalamaya.
Ree hebela.
Ree hebela. Dhibaatada ina haysata ummaddan waxay u baahan tahay inaan u samayno position description. Wasiirka wasiir yaqaana shaqadiisa ma ku jiro. Waxaad arkaysaa wasiirka waxbarashada oo ka hadlaya amni. Maxaa soo geliyay wasiirka waxbarashada amniga? Wasiir waxbarasho Amni maxaa geliyey?
Maxaa amni geliyey?
Maxaa wasiir waxbarasho loogu dirsanayaa Arrimo siyaasadeed.
arrimo siyaasadeed?
Maxaa ka khuseeya
Arrimo dibadeed?
Arrimo dibadeed. Wasiirka keliya anoona intaan maqlay la sheegayo inuu shaqadiisa si rasmi u haysto, anu waxaa lagu yidhi ninkan wasiir khaarijiyaha ugu roon.
Oo Fiqi?
Haa.
Axmed Macalin Fiqi.
Haa, ninkaas waa nin wadani ah sida aan La ii sheegay oon dee oon taabic Baxdiga ku sameeyey noocu ma ninkaas waa nin wadani ah.
laguu sheegay. Baxdiga ku samaysay.
Wasiir descriptionkiisa yaqaana kuma jiro. Waxaad arkaysaa wasiir beeraha, wasiir ku soo tababar finance oo experta yaa waxaa leeyahay kalluunka, yaa kalluunka loo dhibaya wasaaradda kalluunka.
Shaqadiisii ma
Shaqadiisaba ma. Wasiirka caafimaadka difaaca la geynayaa. Ummaddaasi say khayr ku yeelan?
Janankii baa haweenka la geeyey.
Haa, ma jirto. Nabiga calayhi salaatu salaam xadiid saxiixa wuxuu ku yidhi khaa'inimada ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed samaynaysa waxaa kuga daliila qofka madaxweynaha ama maamulaha ama askari ama ay mas'uul. Haddii qof muslima, maalan wasiir difaac baan rabaa inaan qorto, haddaan ogahay inaad adugu kaga xaq leedahay wasiirka difaaca ood ka khibro badan tahay ood ka wadanisan tahay ood ka islaamsan tahay, oo nin kale ku keeno waa ree hebel ama xisbigaygu ka mid yahay, waa khaa'inul watan ninkaasi. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa ciqaabaya. Ilaahay buu khiyaanay, nabiga calayhi salatu salaam buu khiyaanay, ummatu Muxamed buu khiyaanay. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari ku sugan. Dhibaatada ina haysata oo ummadda Soomaaliyeed ka barlaaday waa daaquudkan 4.5 ee Soomaaliya in lagu gumaysto la rabo. Intee lagu arkay qof muslim leeyahay 1.5? Nin walba 9 bilood buu ku dhashay, nin baa lika ka soo foodhacay. Dulamka iyo ijraamka ummadna inay cadaalad ku noqoto oo fiiri, Soomaali meel ma gaarayso. 10 jeer baan u sheegay.
Inta ay balaayadaa wadato.
Waladii bacatha Muxamadan bilxaq, Soomaali inayna naxariis iyo raama rasuulullahi dhadhabinaynin ilaa ay Ilaahay u noqdaan. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa lagu leeyahay dastuurkii waa qabiyo, bal ijraamka intaa leeg. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan buu Ilaahay yidhi. Goortuu dastuurkan ummaddani uu qabyo noqday?
Goor.
Bal ha la ii sheego buuggan xunee dhowr iyo kontonka beije uu ku soo qoray ninkii la dhihi jiray Gabre oo internetka laga soo qoray oo dhowr waxyaalo yaroo islaamka waafaqsan lagu soo daray si dadka loogu suuxiyo takhdiir ah. Ummadda culimada Soomaaliyeed waxaa waajiba inayna waxaan dastuur ummad Soomaaliyeed ahayn inay u sheegaan.
Waay, waa mahadsan tahay, waa soo koobaynaa. Doctore, gudaha Soomaaliya markaan kuleeyahay guud ahaan dhulka Soomaalida ee geeska Afrika ku yaala, ugu yaraan 10 goobood oo ka mida maanta xabad baa ka dhacaysa.
Dad baa isku leynaya Soomaaliya, ka soo bilow cidhifka usheeya ilaa meeshan deegaanka Soomaalida iyo waynu ognahay Somaliland baa isku haysta dhul deegaanka Soomaalida dhexdiisa. Ceer Gaabo soo mari, Mudug soo mari, ilaa ku keen halkan.
Laa xawla walaa quwwata.
Xabad baa dhacaysa. Ummaddan see lagu kala xallin karaa dhibaatadan? Maxaa sababay in Soomaalida sanadkan 2024 xabad isu wada qaadata? Sababtu maxay taas leedahay?
Sababta waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax walba inoo qeexay. Ummad qof indhala oo dam ah maanta intaad gaari qaadatid dayuurad igu qaad ma dhih, waa maya sooma? Haddaad qaadatid tahallukiso adigu maad gel. Ummaddani Ilaahay subxana watacaala wuxuu yidhi: laa tulquu biyaydiikum ila tahalluka. Ummaddani waxay ka tagtay jihaadkeedii iyo cizadeedii iyo sharafteedii iyo dowladnimadeedii bay ka tagtay. Gumaysi iyo waddamo raba inaynu Soomaaliya meel gaadhin baa u tashaday, waa la qaybiyey ummaddan. Sababta ugu wacan waxaa weeyaan kow, Ilaahay subxaana watacaala dastuurka islaamka ee Ilaahay subxaana watacaala nabigu ugu talagaleen waxyigi baa la diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaa dunya wacadaabun fi laakhira. Ma haynaa mise ma hayno? Soomaalidu waa wala tukanaynaa, munkarka kaa reebi mayso. Markaasaa uga soo baxday masaajidda waxaa leeyahay shafadii reer hebel xaggay maraysaa? Waan u taagla anugu 94kii baa anigoo nin yaroo dhalinyaro ah masaajidada Islii ka mid ah yaa markii salaada maqribka laga baxo yaa koox koox jabadii S S S hebel S S hebel xaggay maanta marinaynaa, imisaan ka dilla reer hebel. Wallahi anaa dhagahay ku maqlay niman masaajidka ku tukanaya, safka hore ku tukanaya, waxaa ku sheekaysanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Tii un baana socota.
Tii un baana socota.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: atu'minuuna bibacdi alkitaabi, waan tukanaynaa, waan shaahadanaynaa soomaa, watakfuruuna bibacd, wasalaad waan tukanaynaa oo xajkii baa la aadayaa oo zakada in la bixiyaa laga yaabaa, zakada inkastoo Soomaalidu saa u bixin, waa la soomayaa, dhiigga muslimka kaa reebi maayo, cirdigaas waree hebel baad leedahay. Waxaasoo dhanna waxaa sabab u ah dulamka iyo jawrka iyo diinta Ilaahay lagu kufriyey. Atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya.
Waaya.
Khizyigii baan ku noolahay. Waxa ugu wacna waa madaxda xun. Nin khaayna waddan baa meel la keensanaya oo lagu keenaya waa reer hebel ama shilimuu isiiyey. Ilaa aan dooranno madax dalkan isu keenaysa oo ummaddan midaynaysa oo Ilaahay ka xishoonaysa oo Ilaahay xukunkiisa ku xukumaysa oon ka heebaysanaynin bini aadam iyo nin isku kaajo hanjaf leh oon musqusha saxarada iska dhaqin baa yaa loo wada dhuumanayaa. Inta aynu duligaa, inta aynu Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa gacan bidixaynayno, Ilaahay waa ina gacan bidixaynayaa.
Aad baa mahadsan tahay, doctore. Gabagabadii, dadka qaar howlahan oo kale hadda markay jiraan aan ka sheekaynayna ee dhiiggan daadanaya waxay eeda u jeediyaan culimada Soomaaliyeed oo ay yidhahdaan doorkii looga baahnaa ma kamayna soo bixin. Aduma is leedahay culimadu door loo baahnaa oo ay gabeen baa jira?
Culimada horta waa dulmi badan baa lagu hayaa iyo tacni badan, saxna ma aha. Laakiin waxyaalo waxaa jira, culimmadu intaa way hadlayaan, masaajidda way ka hadlayaan, laakiin hadalkoodu ma gaarayo albaabka masaajidka. Culimmada hal mushkilaa haysataa. Waxa iyaga lagu ogaa oo Ilaahay iyo nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay ku ogaa yay gabeen. Culimmadu waxay u malaynayaan masaajid laga dinaahiyo iyo khudbo intii lasoo indhakuusho jamcaha cumaamad guduudan lasoo xidho jamcaha laga dinaahiyo inay tahay dacwo iyo diin. Juz ka mida weeye. Culimmadu waxan intaa way ka hadlaan, ijraamka raallina kama aha badankood. Anu intaan ogahay culimo rabbaani oo qiimo badan baa Ilaahayna siiyey, laakiin culimmadu way ilduufeen. Waxaan rabaa inaan culimmada halkan ka hago oon runta u sheego oon in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Warathatu alambiyaa baa tihiin. Xukunkan caamada iyo jaahiliinta iyo kaabaqabiilada iyo nimankan aan weysada saxaynin ay isku laynayaan oy ummaddan baabi'inayaan, idinkaa Ilaahay warathatu alambiyaa laydinka tagay. Xukman carabiyan buu Ilaahay yidhi. Xukmiga carabiga dad muslimiinana min yowm bacatha Allahu Maxamed sal Allahu alay wasalam adduunkan waxaa lagu ogaa culimo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam madheerta dhabarka laga saaray, dadkii ugu aqrabu nnaasi Ilaahi baa halkaa madheerta madaxa ka saarayo saar ku ehanaysanaya. Maalintu intuu Madiine u haajiray uu masaajidkii dhisay oo dowladda sameeyana waa kad cizata ogeyd ghaswatu Badr dhacday.
Culimmadu halka mushkilo ay leeyihiin culimmada Soomaaliyeed ayna qaarna ku baraarugsan yihiin, wax yar afraad yar baa ku baraarugsan, inta kalena ayna ku baraarugsanayn, shaqadoodiiba ma hayaan. Shaqadii ambiyadu ma aha in masaajid laga dinaahiyo, ma aha keliya masaajidka ay shakhsi baa ka hadli kara.
Maba hayaan. Maxay ahayd inay qabtaan?
Inay dowlad sameeyaan oo xukunka xukm Allaahi. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: aladiina imakannaahum fi lard aqaamuu salaata wa aatuu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahyu can munkar. Culimada Soomaaliyeed munkar miyay reebi karaan maanta? Afkooda inta arkay ka hadlayaan oo masaajid walba jamcihii laga dinaahinayaa. Maxaa dhaqaya? Fitna book, 2 milyan oo hashtag oo fitna book aa dhaqaysa.
Facebook.
Ha, fitna book. Waxaa kaloo dhaqaya faasiqan TikTok la dhaho. Maanta oo dhan hadduu sheekha Soomaali ugu afsahan uu qaylinayo, waxaa dhaqaya 10 milyan oo quruna looguna talagalay oo gaalada iyo mujrimiinta iyo murjifiinta ay ugu talagaleen dacwada in lagula dagaalamo. Waxaa kaloo jira culimo ku sheeg murjifiina loogu talagalay culimada rabbaaniga in lagu radiyo oo balaayo u shaqeeya. Culimada Soomaaliyeed ee rabbaaniyiinta waxaan halkan uga fariin baan uga firayaa: kullu musiiba Soomaaliya ka dhacda koobaad ka tihiin. Sababtay tahay mashruucii laydinku talagalay dadkan inaad maamushaan, alculamaa warithatu ambiyaa, macnaheeda maaha in masaajid laga hadlo oo islaamaha lama meheriyo. Nin kastoo muslima islaan meherin kara, nin kastoo muslima. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: balliquu canii walow aaya. Muna ku dhihin culimo keliya wax iga wariso. Maanta aniga hal xadiid baan kaa faa'iidaysan karaa, xadiidka inaad dadku u sheegtid baa la rabaa. Lama dhihin culimmadu mas'uuliyadda saaran waa xukm Allaahi calaa ardihina ku xukumaan baa la rabaa. Maaha in la dhaho maanta international community innaga inama yeelayaan, gadh baan leenahay, gadhka tol ma haysano. Yaa kaa tol weyn? Ilaahay subxaanahu watacaala baaba jire. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahalluku. Culimmada Soomaaliyeed tahallug bay gacmahooda ku wataan, ayagana u horseedaya mujtamaca Soomaaliyeed, ayagoo waxyigii xambaarsan oo culimo rabbaaniyiina ayayna rabin inay xukmallaahi dhulkaas dhigaan. Ninka caamiga oo jaahilka oo cilmaaniga ah yaa xukun u ordaya. Kii xukunka Ilaahay ugu talagalay oo risaalada loo dhiibayna wuxuu leeyahay: anuu halkaasaan fadhiisanaya, tijaaradan iska shaqaysanaya, carruurtayda jamcana waxaan ka dinaahinayaa masaajidda. Yaa ku yeelaya wax kaa dhagaysanaya? War diintani dawlay u baahan tahay. Diin keligeed hawada ku socota intee lagu arkay? Ma diin baa masaajidda islii ku soconaysa? Diintani waxay u baahan tahay munkar. Hadda waad arkaysaa masaajid traffic jaamka Soomada arag maanta oo dhan hadday la dhawaryaa hooy jidka xidhina, war ka taga meel leeli. Askarigu waa inuu enforcement sameeyaa, ka dhaqaaq dhaho. Waa kuwan usha watay baabuurta iyo darwalinta garaacayo ka dagala jidka. Diintani waxay u baahan tahay dowlad. Dacwadan aad wadaanee saxda ah Nidaam dowlad difaacay u baahan tahay.
Nidaam dawla u baahan.
Dowlad diin samada ku shaqaysaa ma jirto. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam 13 sano buu ka dacwada waday oo asaaskii dacwada Soomaalidu maanta waxay wadaadayn, waxay aaminsan yihiin dadka Soomaaliyeed 100% waa muslimiin. Waxa cudur baa ku dhacay, cudurkiina waxaa lagaga dhaqaa oo lagaga daweeyaa dowlad islaamiya u baahan yihiin oo xaqa daalimkana qabata. Dhibkayna haysta waxaa weeyaan dhiigga muslimka wuxuu noqday raqiis. Nin baa wuxuu ku leeyahay: wallahi intaan shan kugu tiriya $10 igaga soo hagaagaysaa. Dhiigga muslimka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: man qatala musliman mutacamidan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu wacadda lahu cadaaban. Wax ciyaara ma Soomaalida u malaynaysaa? Dhiigga muslimka wax ciyaara ma ah. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka muslimka maa zaala imri'in muslimin fi fasiixi diinihi maa lam yuriq dama imri'in muslimin bari aw kama qaala Rasuul sal Allahu alay wasalam. Yani waxaan u baahannahay culimmadu inay baraarugaan xukunkan iyaga lagu ogaa, caamo laguma ogeyn.
Waa inay doorkooda qaataan.
Waa inay door ka qaataan. Dhibaatada ina haysa, isticmaaradii ina duminaya dowlad Cuthmaaniya si u dunteen, waxaa laynoogu sheekeeyey culimmadu in laga dhigo unarmed, dad shicib oo iska jooga oo meelaha islaamaha memeheriya oo masaajidda ka war. Masaajidka hadalkiisa sax weeye, waa loo baahan yahay, laakiin haddaadan xukun haysanin cid wax kaa dhegaysanaysa ma jirto adeer. Afghanistan u fiirso, koonka oo dhan baa la dagaalamay dad yaroo masaakiina. Koonka oo dhan baa isugu tagay, Carab iyo cajam baa isugu tagay, kufri iyo muslim baa isugu tagay, aymatul kufri oo dhan baa isugu tagtay. Duhur cad 25 sana ma kaga dhaqaajeen. Sofiyetkii baa iyagoo afraada afka dhulka u geliyeen. Maraykan iyo gaalada iyo wixii soo bahaysto dhan baa afka dhulka loo geliyey. Waka dowladda keliya muslim ee adduunka joogto ayaga. Waxay ku gaadheen inay sabraan oo dacwadiina fidiyaan, ay amarkii iyo dowladnimana ay raadiyaan oo xukm Allahi hadda dhulka ku xukumayaan. Laakiin inaan masaajidda ka dinaahiyo, shacabku waxba kaama dhegaysanan sheekh. Waa resistant, fiiri, dacwo resistant maan dadku markay khamrida cabaan. Waxaan kuugu daro, qofku markuu khamrida iyo qaadka iyo balaayadan barto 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 u cabo, jirkiisa wuu la qabsan.
Caawa dhan buu cabaya, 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 kuma sakhraamayo. Kuwa ku sakhraamaya kuwa barbaradka ah. Soomaalidu hadda waxay ku noqotay dacwadii iyo khayrka la sheegayay resistant, mama gelayaba dadkii dacwo. Culimmadu intaa way qaylinayaan, ficil baa loo baahan yahay.
Waaye doctore, laakiin qofkii sidaa u hadlana Soomaalida dhexdeedii shaabad kala lagu dhufanayaa inuu
Anagu Ilaahay dartii baan u hadlaynaa. 1000 shaabadood wejiga nagaga dhuftaan, 1000 shaabadood ha ku dhuftaan. Laa nuhiba ila Allah subxaana wa tacaala, xaqana fii maxallihi in la sheego culimada.
Laakiin soo ma jirta midaas?
Way jirtaa, ha, way jirtaa. Bini aadamkaaba sida ka samaysanba. Bini aadamku waxay rabaan selective hearing bay leeyihiin. Hadda haddaan nin waliba wuxuu Axmed Madoobe wuxuu jecel yahay haddaan sheego, wuu farxayaa. Xasan wuxuu jecel yahay haddaan sheego, wuu farxayaa. Nin waliba wuxuu sheegaya haddii la rabo. Islaamku waxa kuma shaqeeyo, cadl iyo insaaf buu ku shaqeeyaa. Selective hearingkan ummaddani ay leedahay, nin wali wuxuu jecel yahay in la ammaano, in la dhaho waa madaxweynaha keliya, asagaa caadila, asagaa kana. Waxaasna waa waxa ummaddan beenta iyo khuraafaadka iyo waxa laisugu sheegaya aan xaqa la sheegaynin wax bartaa ina dhigay weeye.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, doctore. Maxaad kusoo gabagabayn lahaa?
Waxaan ku soo gabagabayn lahaa, awalow qabla kulli shay, Soomaaliyey, Ilaahay ka cabsada. Nimanka kaaba qabiiladahow ee dhiigga muslimka daadinhayow oo corner to corner oo la leeyahay waa ree hebel oo lagu dulkaajay, war Ilaahay ka cabsada. War dadka muslimiinta waa walaalay, inama almu'miniin. Ilaahay baa fowqa sabca samaawaat naga miday oo walaale inaga dhigay. Qofka muslimka ee qof kale muslimka oo cirdigiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa waa ka xaaraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed oon u dirayaa saqiirkeeda iyo kabiirkeeda, caamadeeda iyo culimadeeda, mutacalimkeeda iyo jaahilkeeda, inaan Ilaahay ka cabsanoon midowno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican. Ilaahay baa bayna mideeyey. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi wactasimuu bixablillah, aayad qur'aankana waba sheegay, aayadda qur'aanka iyo xadiis saxiixa. Marka ummaddan waxaan leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka cabsano. Dalkeenni dal kalaa degi doona. Haddaynu sidan ku soconno, waxaa dhici doonta in la dhaho ummad Soomaaliyeed baa juqraafigan halkaa degi jirtay.
Degi jirta.
Haa, sababtana innagaa gacmaheena ku wadana. Dulamka ma reebayno oo khaa'inka ma qabanayno oo mufsidkii baan garab ordaynaa oo qabyaaladistii baan qab ordaynaa oo Ilaahay kama cabsanayno oo daalinkii baan gargaaraynaa. Inta aynu daalim daba taagannahay oo wuxuu doonaba ahaado, qabiilku doona ha ka jiro, mansabku doona ha ahaado, aynu daalim daba soconno. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, Ilaahi subxaanahu watacaala, fatamasakum annaar baa Ilaahay waa aayad qur'aana, waxyaala ma aha. Soomaaliya, walaalayaal, Ilaahan ka cabsano, aan isqabanno, daalimkana aan qabanno, madluumkana u gargaarno. Dhiigga muslimka ee walaalaha ah ee dhiiggaas cadaab baa lagu mutaystaaye, aakhariya adduunka dhiig islaam waa lagu gubtaa. Ilaahayna waa ballan qaaday waciidkiisa inuu jahannamo ku waarayo qofka qof muslim oo bilaash ku dilaa.
Aad iyo aad baa
Waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliya, aakhir laxda, ittaqu Allah. Madaxweyne dalka iyo diinta iyo dadka difaaca doorta, Ilaahay ka cabsada, aynu midowno oo walaalo noqono oo fi kitaab Illahi wa sunnati rasuuli. Dastuurkeenna Ilaahay waa ikmaalay, been yaan la sheegin oon la dhihin dastuurka waa qabyo. Ma Ilaahay baad leedihiin diinta Ilaahay ninka nin kale dastuurku waa qabyo? Ma Ilaahay baad leedahay diinta Nebi Maxamed, alyawma akmaltu lakum diinakum atmamtu calaykum nicmati waraditu lakum islaam buu Ilaahay leeyahay? Dastuurka qabyada ee ummaddan leeda waayo. Intaynu waxaa leenahay lagama yaabana inay ciso gaarno. Tii reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil 40 sana bay yatiihuun fi lard. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam وافضل الصلاه والسلام على رسول الله محمد markii la soo saaray oo qolyihii uu dee Fircoon gumaysan jiray la xoreeyay oo islaamka xoreeyay oo meeshii la geeyey, waa iyaga dibigii caabuday. Muuse calayhi salaam intuu aaday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxyiga meel ka soo qaato, kee inta ayar waxaa loo tagay Saamiri oo ku galgashay. Saamiri waxaa la yidhi yatiihuuna fi lardi 40 sana. Waxaa loo tiigarinayay wixii isticmaarka iyo ku dhashay Fircoon dabadhilfyada u ahaa qurunka oo kaabaqabilada diinta iyo tawxiidka aan gelaynin inay dhammaadaan baa loogu talagalay.
Afartankaasna waxay tiya
Afartankana tiyaasay ku jirta reer Bani Israa'iil. Qurunkii waa tamxiis, balayadii baa la kala maydhayay. Rag dacwadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam naqi ah la soo baxo dhalinyaro ah.
Innaga laakiin hadda doctor, jiilba jiil ka dambe ka sii xun yahay.
Taariikhdaaba sida hor nabiga calayhi salaam muxuu yidhi xadiidka saxiixa, khayr alquruuni qarni thumma alladhiina thumma alladhiina, soo ma ahayn? Jiilba jiilku ka xun yahay, ka dambe uu ka sii xun yahay, laakiin dhalinyaradu ma xuma. Waxa mariidka oo qabiilka
Maanta waxa ummadda rogaya waa dhalinyaro.
Dhalinyaradu waa shulco, waa faynuus, saa doontaad isticmaali.
Haddii khayrka u isticmaashidna khayrkay u badinayaan. Dhalinyaradu waxa sharka u badan ma aha, waa odayaasha ku shubaya wuquudka, ku shubaya gaaska ku shubaya weeye. Dhalinyaradu anu haddaan intaan ku jiray wax xaq iyo diin diyaar u ah.
Dhalinyarada hadday odayaashoodu wanaagsanaan lahayn, wanaagsanaan lahayn.
Wanaagsanaan lahayn. Dhalinyaradu way fiican yihiin, xukunka Ilaahayna way rabaan. Shacabka Soomaaliyeed xukunka Ilaahay wuu rabaa. Afraad afar qolaa hortaagan Soomaaliya iska qabata afartaa qola. Waxaan leeyahay in ku soo koobayaa Soomaaliyey, hal Soomaali bay Soomaalidu ay diinta ka waafaqday intaan anu ka aaminsanahay. Soomaaliya toosoo isku tiirsada, kolba kiina taag daranay, waa masale sharci ah.
Taageero weligiina.
Haa, qofka muslimka ee Soomaaliga mabda'iyan waa muslim, in la taageerana xaq buu umaday Soomaali. Taasi dadkaasi dad wadiniin oo fiican baa ereygaa yidhi, diinta islaamkaana qabtataa. Marka anugu Soomaaliya waxaan waa in salaamaya. Haddii aan wax khalada idhi waa aniga iyo naftayga, haddii aan wax saxa idhina waa min Allahi wa min rasuul sal Allah alay slam. Ilaahay iyo nabigu beri bay ka yihiin waxay akhtaada iyo zalladayda iyo ducfigayga iyo jahligayga. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك، أكرمكم الله. الله يبارك فيكم، الله يكرمكم، الله يكرمكم، جزاكم الله خيرا.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan aan la lahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid oo aan kula kulmay magaalada Nairobi. Waa musharax madaxweynaha hore oo usoo tartamay doorashadii Soomaaliya ee 2022-kii. Mar kale ma tartami doontaa?
2026 waa iclaaninayba, haa.
Waaba iclaamisay.
Waxa meesha u fadhiya.
Okay, marka waa sanadkana waa tartamaysaa soo Way rajeynaya inaad ku guuleysato sanadkan haddii Alla idmo.
إن شاء الله تعالى بإذن الله تعالى. إن شاء الله تعالى، إن شاء الله.
Waa musharax madaxweyne oo doorashada soo socota haddii Rabbi qadaro ee sanadka 2027-ka ka dhici doonta waddanka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.